Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood iga daawanaysaan, waan idin salaamayaa. Inaa wanaagsantiinaan rajeynayaa. Buuggaas aan gacanta ku haayo waxaa la yidhaahdaa The 4 Hours Work Week. Buuggan waxaan akhriyey 2020-kii markuu corona dhacay aan akhriyey. Haddana mar kalean rabaa inaan akhriyo. Sababta aan mar kale u akhrinayo waxaa weeyaan, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo buuggan faa'iidooyinka uu leeyahay. Waa soo koobi doonaa, dhowr cashir ayaan kasoo qaadan doonaa. Laakiin horta marka hore waxaan rabaa inaan hal mar naqtiin sameeyo. Maanta waa 20-ka bisha February 2024-ta. Waxaan rabaa marka inaan isku dayo at least isbuucyaha soo socda inaan ku diyaariyo, kadibna aan idinla wadaago. Waayo xilli waxaa lagu jiraa shaqooyinka iska yaraanayaan, wax kasta waxaa howlahay u badanayaan qaab la yiraahdo artificial intelligence ama technology. Sidaa darteed dad badan oo maxay ahayd xirfadihii ay yaqaaneen laga yaabo inay shaqo ku waayaan ayaa laga yaabaa inay jiraan. Sidoo kale inaad xirfad barataan waa muhiim. Buuggan markaad baratid xirfado badan iyo sidaad uga faa'iideysan karto ayaad ka faa'iideysanaysaa ama aad ka baranaysaa. Mar walbana daawadayaal waxaad ogaataan akhrisku waa muhiim. Marka aad akhrisad tahay oo aad buugag badan akhrisid, waxaad yeelanaysaa maskax furan ayaad yeelanaysaa oo cilmi badan uu soo gelayo. Waxaad noqonaysaa qof maxay ahaaday academic ah oo waxyaalaha uu buugagtan ka barto inta badan ay nolosha anfacayaan. Markaad akhrisid buug maxay ahaaday u wanaagsan ama waxa aad rabtid ama xirfadda aad doonaysid inaad baratid ama waxa bulshada u wanaagsan, sida buuggan oo kale insha Allah. So soo dhawaada buuggan, ciddi bilaabi karta waa ila bilaabi kartaan insha Allah. Ciddi kalena insha Allah marka ugu dambeysaan dhameeyo warbixinta idin siin doona, inaad ka faa'iideysan doontaan ayaan rajeynaya. Akhriska aadan u jeclahay. I don't know, laga yaabo idinkan inaad jeceshiin. Inta akhriska jecel ayaan usoo bandhigay, dadkoo dhan ma quseeyo, in yar ayaa akhriska jecel, intaas ayaan uga faa'iideynayaa. Aad baan idin salaamayaa.